Sida runtiia hadhima sharafaadkan quruxda badan ee lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xusbiga Waddani, Cabdilqaadir Jirde, sida runtiia oo nagu qaaliya inuu gobolka noo yimaadana aad iyo aad aan u jeclaysannay. Sidii Bashiir ka dhawaajiyeyna yadidiilo weynana gashay, maadaama Burco madaxdu ay ka maqan tahay inta badan. Dee marka nin heer qarani noo yimaado, farxad dheeraada baana gashaa, waana isu soo baxnaa. Burcana madaxda way dhistaa, iyadaana soo saartaa, laakiin marka dambe madaxdu xaggaasumay fadhiisataa iyo Hargeyso. Dee waxaanu jecel lahay haddii Waddani guulaysto in halkan loo soo raraa caasimadda, bal horta annaguna muddo ka yar shaqeyno yaa saanu madax u helno. Sida runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa aragtaan raggii wax kala qoqobayey iyo raggii lahaa dadku waa qaybsan yahay. War dadku ma qaybsanaa, wakaasoo reer Somaliland oo dhan baa Waddani ku dhan oo fadhiya. Waxaan leenahay guusha dhaliya baanu leenahay. Reer Burcanaha laga bilaabo dhammaan gobolladana waxaanu ugu baaqaynaa, war isbeddel baa loo baahan yahay, isbeddelkaa ha laga wada shaqeeyo. Isbeddelkaana xisbiga Waddani baa tuurta ku sida. Sida runtiina waxaan aaminsanahay oo aan weliba aad iyo aad ugu kalsoonahay inaanu guulaysan doonno insha Allahu biidni illaahi kariim. Ifafaalaha muuqda, dabayl caafimaad baa iska jirta. Dabayshaa caafimaadda Burco ka muuqata. Burco waa meelaha ugu cunsuriyadda badan bay ahayd, oo qofka soo gala waxaa la odhan jiray nawkaas xaguu ka soo galay. Iminka xaguu ka soo galay ma jirto. Waxa weeye waa reer Burco, waa reer Burco. Ka Hargeysa nooga yimaadaanu soo dhawaynaynaa, ka Sool ka yimaadaanu soo dhawaynaynaa, ka Sanaag nooga yimaadaanu soo dhawaynaynaa. Waayo waxaanu isu aragnay inaannu in badan annagu isreebnay, laakiin dib isu reebi mayno. Maanta waxaanu dooranaynaa nin isu kaayo ururiya, safka horena geeya biidni illaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.